Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta caawa maxaa ka cusub? Caawa hadal ma jiro, caawa hadal ma jiro. Horyaalkii soo carfaayey, meelaha soo mamaraayey, la dhahayay 7 dhibcood waaye, 9 dhibcood waaye, 5 dhibcood waaye, lixay ku laabatay, afaray taagantahay, ay afartii lagama jari karo. Caawa laba caawa la keenay, caawa labaa la keenay. Pep oo caawa ku dhahayaba xisaabta waxaa u jarayaa labo labo, waxaaba aqaanaa xisaabta oo dhabanta abis kisima aqaaniba, ani dhabali aqaanaaba. Real caawa la garaacay La Ligaha hebee dambe haddee biri baarka badiso, continue tii hore waaye. I aamin, i aamin, La Liga caawa Real waxaa garaacsa suura. Waxayna ahaayeen koox iska badinaysay tan iyo Champions League kulanka Benfica, Chelsea barejo. Hadda waxaaba boos kala bici karto United haddii ay kulanka maan soo adkaato. Chelsea shanaadii aadaysaa. Haddii Liverpool soo adkaato, kaabi hadda nadiib lagu hayaa saaxiibadiisa soo saara leetanigidoobina ilaa sheerta. Caawa yaab waa jiraa. Horyaalkii lagu soo raaxaysanayey la dhahaya 9 dhibcood waaye, 7 dhibcood waaye, lixay taagan tahay, afaray imaado oo la jaraynin. Afartii caawa waxaa la dhahay laba ka jara, laba haysatiin. Pep waa ninkan, Pep Guardiola caawa Pep wuxuu la yaabaa horyaalka. Aniga markaa idin dhahayo horyaalka meelihii ugu macaanay marayaba waa tanaa. Walow isbuucan u dhahayaba inaa asa jooga jeclaan lahaa, saaka shan u dhahayaba aniga ma ruuxi karno oo xidigo hore ma haysti, sida Ilkay Gundogan, Mahrez ma haysti, ma haysti cagdaha, ma haysti KDB. Haddana caawa wuu soo adkaaday. Haatan Newcastle waxay garaacayaan saddex kulan oo xiriireed. Manchester Newcastle, Man City ayaa hadda garaacday saddex kulan oo xiriireed markay timaado nadi Newcastle. Bikriix xilli ciyaareedkanba City ma lagu waabi karo Newcastle. Waxay leeyihin Newcastle saddex kulanaa garaacnay oo weliba hayeen kuwa xiriir hayeenba labo karaabkaabaha home away. Caawa Premier League hadda Aurelio laba kulan saddex gool wataa. Yarkaan hayloobina, dambeed bidix ma ciyaaro, dhex weerar waaye. Pep yarkaan wuxuu usoo geliyaaba daafacna ii ciyaar oo ii daafac iina weerartan ii dhali. Caawa intuu caawa gool dhaliyey Newcastle barajsala. Caawa Newcastle waa kacsayin. Caawa hana iloobin Newcastle meeshaan ma kusoo adkaanin tan iyo 2000 bishii sagaalaad 30-keedii inay ku adkato ugu dambeysay. Caawa waxaa dhaaba continue waaye, 20 kulan haa caawa ka dhita 21 kulanba oo ninku raacayaba Itixaad. Walow ay barajeeyeen, hadda waxaa leeyahay yarkan waxaa leeyahay wuxuu ahaanaaba nin shaki ku jira mudalkiisaba. Aurelio mundiyaalkiis hadduusan dhaawacamin, waxaa leeyahay wuxuu ahaanayaa mid la dhahayaba banaanku yaalaaba. Shaqa waa taalaa. Caawa hurdo ma jirto ilaa iyo biri galab Gunners ay ka dheeriso, hurdo ma jirto. Walow Gunners iyo Arteta ay shireen, ay wada hadleen, isdhaarsadeen, biri go'aankii isbuucan hadduu Arsenal biri lagu dhego ama laga badiyo, horyaalka bis waayo. Wadna kurkur or caawa qof Arsenal ay dhahayo waxaa ku seexana level fiican been anaan igu horeeyo. Hurdo ma jirto xitaa caawa, xitaa hadalkii aagaboyaaba anuu awalba codkayga mactaa bilash ahaa oo mararka qaar warkii igu dhagaayay aa caawa la i leeyahay City yaa sii adkaatay, laba dhibcood lee waaye Premier League oo beri aa usii bixaysin Spurs oo cadaawad ah. Walle yaab waa jiraa, walle walle yaab waa jiraa. This is Premier League, kan Premier League waaye, kan Premier League waaye. Cityna way taqaanaa in kooxa ka horeeyo ee ka qaado. United looga qaaday goal difference. Liverpool oo hogaaminayso oo 10 dhibic ku hogaaminayso aa laga qaaday, aa laga dafay. Meeshan waxaa ka baxay Klopp ilka caag oo dhaa xitaa Pep ma la xifaatami kari, Pep macali banaanka yaalo waaye. Caawa Pep wuxuu leeyahay horyaalka waxaa keenay laba dhibcood. Wixii la jiitamo, wixii la socdo, wixii la wuxuu leeyahay caawa waxaa keenay laba dhibcood. Birina Spurs aa taageeraaba, Spurs aa u fadhiyaa. Dhinac kaleeto caawa waxaa la garaacay Madrid. Ka waran markii lagu dhaho Real aa caawa la garaacay? Waxaa daawan Raphinha, daawanaya Raphinha fadhiya oo aa og tahay inuu taam yahay. Raphinha oo xayi ah oo baarka usoo laabtay, Pedri oo xayi ah oo baarka usoo laabtay, Gavi oo xayi ah usoo laabtay, ee caawa sii kuftay Madrid. Intii Real caawa rigo wax rigooro loo dhigo ayaga oo rigooro lagu abaalmariyo, caawa waa loo gediyey.
War caawa referee-ga referee waa dhaafay kii caawahay daacaddii oo saxda ahayd oo liiga caawa joogay. Referee-ga caawa liiga hayay oo ku ril ahay kii ugu fiicnaa, ugu daacadsan arka caawa caawayaba. Kadib Real waa barjeestay Vinicius hadda dhinacu sii maraaba sagaal gool. Hana iloobin kulankii hore Sociedad laba kusoo dhalisay, Champions League guul uu gaarsiiyey. Caawa asaa u barajeeyey daqiiqadii 90aad alla Real caawa guudro qaata. Xitaa caawa Real daafaceedu moosuu ahaa mashadoonyo tareen waaye. David Beckham la dhex arkooyaa diibuuki caawa waxa laaba kaa soo gashay tareenka saxda ahaa caawa tiimba oo caawa ma joogo Beckham ka sheegayseenba. Isbuuc waxaa lahaa David Beckham hal diibaa lagey. David Beckham kii noolaaya soo laabtay oo diib caawa waxaa laaba kii aad soo gadateen oo lifa ka soo qaadateen oo dhahay tareen aa caawni joogo. Asensio waa la seexiyaba, ciidaa la cusiyaba. Real caawa waxaad habeen la iska iloobay. Hadda liigaha 50 dhibcood Barca waaye, 60 waxaa waaye Madrid waayeba. Haddii biri Barca badiso, meeshii hore oo isbuuc isbuuc ka hore loo ahaanaaba. Barca ayadoo saanka dhigaysa leh bis way adkaanaysay, Real adkaanaysay, Barca adkaanaysay, way adkaanaysay. Haddee biri Barca badiso, sidii le waayaba. Marka hore caawa Real waxay ku sanbarixtay Osasuna oo ka adkaatay. Hana iloobi Real guuldaradii ka sugaad Champions League ee Benfica ee lugtii hore wareeg micnaha ugu dambeysay. Kadib Real way adkaanaysay, walaa Champions League oo Benfica isbuuc soo garaaceen, walaa League waa adkaanayeen. Laakiin caawa waxaa la dhahay waa inaa qaadatiin guuldarada. Xitaa waxaa laga leeyahay guuldaro lama filaan ahayd daqiiqadii 90aad aa laga xareeyey. Caawa Barca oo dhahaysa liigaha biri wuxuu ku jiraa ani gacanteedu ku jiraa oo haddaa badiyo sidii hore waaye. Barca soo garaacday Girona, Real waa ka faa'iidaystay, waxay garaaceen Sociedad. Caawa Real waxaa garaacday Osasuna, biri Barcelona waayeba. Dhinac kaleeto Chelsea waayahan bareejo. Chelsea macallinkan imaaday sida uu dhahayo ani mala iga badin oo mala iga badinooyo, waxaa lagu hayaa le adna bareejo haye malaga badin, ma lagaa badinayo, laakiin waxaa qaataa bareejo. Galabtay Burnley bareejo. Burnley inkastoo roso ay qaateen oo roso ka qaatay Fofana, roso ka qaatay Chelsea. Hadda waxaa leeyahay Blue inta roso ay qaateen ay inta dhibca ay heleen, dhibcaha ay heleen waxaa ka badanba inta roso ay qaateenba. Rosooyinkay qaateen ayaa waayaha dambe ka badan inta dhibca ay heshay naadiga Blue. Chelsea ayaana hadda ku dhiban kooxaha ka yimaado Serie B-da. Waxaa soo garaacday Sunderland, waxaa garaacday Leeds, waxaa caawa bareej ku celisay Burnley. Wayba ku dhibay hadda leeba kooxaha Serie B-da ka yimaado naadiga Blue. Xitaa galatay waxaa ka xanaaqay bedelka Cole Palmer. Markay soo qaateen baa lagu bedelay daafac dhexe si daafac loo keeno, laakiin daaficiyuu keenay, daafac kaluu keenay, daafac saddexaad kale dhahayba guul qaado aa dhaha guuldarada xagga noo dhig, inaa guusha xagga noo dhig, ay heshin bareej ku qaadano. Isagoo soo adkeeya oo daafacyo keenay ayaa caawa waxaa la dhahay waxaa qaadata bareej qaadaba. Hadda Chelsea laba dhibic ka sareysa haatan, saddex dhibic ka sareysa haatan Liverpool. Man Chelsea Blue bareej waayaba. Haddii habeen dambe kusii xigo Man soo adkaato, Chelsea shanaad waaye, Manchester afraad waaye. Fahani fahani. Hadda waxaa la yaabaa kooxaha ku hooseeya Blue ayaa hadda waxaa la yaabaa ka jaanis fiican loo soo bixitaanka Champions League. Maxaa la Blue waayahan bareejo kulkii hore ogeen, kana ogeen, kasira ogeen, still waxa la wuxuu yahay mid laga badan laga badan, laakiin in laga badiyo iyo inuu hadda bareejo uu galo yaa daran, bareejo daranba. Rosona xitaa kalad wuxuu ahaa mid intuu isticmaalay saddex bedel, inuu saddex bedel keenay hadda u shaqeymaysaba. Chelsea barteedii la waayay bis bartii uga tegay Enzo Maresca leekan le imaaday basixiir ma ahan oo kiyaaluu wataa, laakiin Blue tii horle waayaba. Ma ninkii maanta intuu keenay saddex bedel, saddexdii bedel u shaqey waayena maya. Ugu dambeyn Arsenal iyo biri Spurs. Horta Arsenal waa isdhaarsadeen, waa isdhaarsadeen. Caawana way daawanayeen City oo soo adkaanayso, garaacaysa Newcastle kulankiisa saxda xorreed. Waa tuu saaka soo qaadanay, ree soo hadlay Michael. Xitaa maanta Michael cadi loo weydiiyey Allah, xitaa waxaan ku xamanaya hadda inaad tihiin koox bilaa natiija, inaad tihiin koox markay meelaha yimaadaan sambirixdaan, inaad tihiin koox markay i timaado la garaacay bis u dhaa. Xitaa shaqo mu kulihi, qof kasta wuxuu leeyahay fikir kastuu leeyahay.
Xor waaye. Waad u dhaha xitaa keliya hanagu taageerina guulaha, nagu taageera barojooyinka, nagu taageera guuldarada. Raas u dhahaya xitaa saa noola soo taageerayseen, noo sii wada, saa u soo laabano, hore u soconno. Biri Arsenal wax kale ma looga fadhiyo iyo Michael. Haddee biri Arsenal bareeja gasho ama laga badiyo horyaalkan, City waa carabsanaysaa. Horta weli Arsenal rag waa haysaa. Hadday biri badiyaan, shantay ku laabanaysaa, walow ay masti ku ceereenba. Marka waa sugi doonaa kulanka biri Arsenal iyo Spurs. Markay timaado yaa guulo badan, markay timaado kulamo u dambeysay Arsenal guulo badan, Arsenal garaacaysay. Laakiin macalinka Spurs waxaa leeyahay wuxuu yaaba macalin kulan kastoo koowaad badiyaba oo aan laga badinba, inta kastoo la liiba, micnaha aanu ku haba shan saaxiib laba birs waxaa leeyahay wixii Spurs ka yimaado. Guusha caawa Man City laba dhibcood liigaha Premier League waaye.